Taariikhda hijrigii markay maraysay 92 ilaa 93 meelaha, oo ku beegan 711kii miilaadiyada, addawla alumawiya wakhtigeedii, waxaa la tilmaamaa imberatoriyadii dunida soo martay taariikhdaa hore marka la eego tii ugu ballaadhnayd inay ahayd tii muslimiinta ee waagaa joogtay, oo laga soo bilaabo Spain ilaa iyo laga gaadhaya baa la yidhaahdaa Turkmenistan iyo Uzbekistan, intaa inta ka dhexe leh ayuu islaamku ka talinayay. Waxaa la tilmaamaa dowladdii Bershiya lo odhan jiray ama Eeraan lo odhan jiray dhammaanteed inay gacanta muslimiinta soo gashay. Dowladdii Romaniska loo weliba eastka ay usii dhaafeen, bariga ay usii dhaafeen. Dowladdii Romaniska lo odhan jirayna dhulkay ka talin jirtay 60% inay muslimiintu gacanta ku hayeen. Bale Doctor Roy ninka la yidhaha wuxuu tilmaamayaa xataa masiixiyiinta caalamka buu leeyahy 60% markaa waxay galeen gacanta dadka muslimiinta ah. Dhulkii muslimku ka talinayay masiixiyiinta dunida joogta 60% baa ku noolaa buu tilmaamaya. Waxaa lagu tilmaamaa markaasi xadaaradda islaamiga ama xogga islaamiga ee intaasi gaadhay waa maxay sababta keentay in ay sidaa mar qura muslimiintu dunidoo dhan ay u jiidhaan amase ay u qabsadaan? Haddaynu in yar dib u noqonno markaa kitaabka qur-aanka aynu haysanno, badhna waa maki oo waxaa la yidhaha waa qur-aankii Maka ku soo degay, badhna waa madani. Waxay culimmada qaar ka midi tilmaamaan 86 suuradood oo qur-aanka ka midii inay Maka ku soo degeen ama inuu qur-aan maki yahay. 28 suuradoodna inay yihiin madani. Qur-aanka madaniga ahi isagu wuxuu ka warramaa bay yidhaahdaan wixii sharci iyo nidaam, usra, maxaa la yidhaahdaa, dowlad, siyaasad, dhaqaale, dagaal, nabadgelyo, calaaqaad duwaliya, wax allaaliya wixii bulshadii muslimka ahayd ama gudaheeda ay ku wada dhaqmaysay ama cidda khaarijka ka ay kula dhaqmaysay. 86ka suuradood ee hore ee qur-aanka ee Maka ku soo degay waxay culammadu yidhaahdaan waxay wadeen binaa'ul insaan, qof muslim oo dhammaystiran bay soo saarayeen. Ummaduhu bay yidhaahdaan xooggoodu, mujtamac kastoo dunida ka mid ah, qoladan leadership ka warranta waxay yidhaahdaan bulsho weynta 70% wax ma ogaba bay yidhaahdaan, 30%ka wax ogna 20 ihtimaam ma siiyaan, 10% iyo wax ka yar ayaa danta caamkaa eega bay yidhaahdaan. Laakiin dadkaa yar ee la tilmaamaya waa dadka alqaacida sulba, waa dadka uu ku dhisan yahay bulsho kasta jiritaankeedu. Marka qur-aanka makigii wuxuu dhisay iimaan iyo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta ah. Wuxuu dhisay qof badliya tadxiya la imanaya, qof naf iyo nafiis wuxuu haysto oo dhan Ilaahay dartii ula baxaya. Wuxuu dhisay bay dhahdaan qof shiddada iyo dhibtu markay timaado aan idiraab ku dhacaynin, aan isbaraanbarinayninee deggan. Wuxuu dhisay bay dhahdaan qof markay khaniimadii iyo xooluhu yimaadaanna aan muuqanin, Dunida aynu maanta joogno waa cagsiga. Dhibta iyo shiddada iyo waxqabadku markay joogaanna dad yar baad arki. Marka mansab iyo maal iyo wax la qaybsanayana mujtamac oo dhan baa soo xaadiraya. Laakiin wuxuu Qur-aanku dhisay baa la yidhaha kuwa cagsigooda, dad wakhtiga shiddada iyo dhibta iyo waxbixinta iyo tadxiyada jooga dhammaantood, wakhtigase ay adduunyadu timaadda iyo manaasibta iyo xooluhu aan duhuurka jeclayn. Wuxuu dhisay bay yidhaahdaan bulsho alxub waliithaar uu dhexdooda ka jiro. Gaaladu markay socialka, markay bulshada qiimaynayaan, Putnam's theory waxay ku tilmaamaan waxaa lagu qiimeeyaa bonding versus breaching bay yidhaahdaan. Waxaa lagu qiimeeyaa dadka isku xidho qaraabada iyo qabiilka iyo intaas xidhiidhkoodu intuu leegyahay, iyo guruubada kala gedisane noocyaadka kale ah xidhiidhkoodu intuu leegyahay. Islaamku ka mujtamacuu xoojiyey, waayo Ghaswatu Beder markay dhacday, markii mabaadi'da dadku ay ku kala tageen, lixdii nin ee mubaarasada isugu soo baxay kuwooda ugu fogeella bay kala tirsanayeen. Yacni lixdii nin, Caliy bn Abi Taalib iyo Xaarith iyo Xamza iyo Cutbe iyo Shaybe iyo inankiisii Xamse iyo nimanka kani labay kala tirsanayeen. That means awowga saddexaad Cabdimanaafa bay wadaageen. Laakiin markii mabaadi'doodu ay kala tagtay, qarabanimadu waxba may tarin. Saa daraaddeed bulsho uu isku xidho alxub waliithaar, diini isku xidho, ayuu Qur-aanka makigii dhisay. Wuxuu Qur-aanka makigii sameeyey bay idhaahdeen dad Ilaahay agtiisa waxa yaalla ka jecel waxa dunida yaalla. Ama si kale haddaan u tilmaamno, dad shaqaday qabtaan itqaaninaya, Ilaahayna wax kaga doonayaana aadamaha wax kaga rabin. Saa daraaddeed baycat alcaqaba markay dhacayeen, markay dhacday alcaqaba athaaniya ee la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaanu kuu hiilinay, naf iyo maalba bixinna caynkan, maxaanu leenahay? Mu odhan aniga dabaday wasiiraa noqonaysaan iyo madax baa noqonaysaa. Wuxuu yidhi: lakum uljanna, haddaad sidaa yeeshaan jannaa leediin. Saxaabigii inta waraaqda loo dhiibay waranku ku dhacee ay dileen, wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba, Allaha Kacbada le baan ku dhaartay, waan guulaystay amase waan libaanay. Khaniimada inta lasoo helay laysyidhi niman xataa reer baadiyoo la socday nebiga wax ka siiya, maa lihaada tabictuka buu yidhi, anigu tan kuuma soo raacin, waxaan kuu soo raacay buu yidhi inta halkaa layga mudo inaan janno galo ee xoolamaan raadinaynin. Waxay ahaayeen dad diinkooda dhaafsanaya xoolaha iyo nafta iyo waxaba. Rabixa baycu Suhayb buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markay Qurayshi Suhayb ku tidhi xoolaha annagaad naga dhex shaqaysatay, haddaad rabto inaad dee diintaada la tagto xoolahaad ka tegaysaa, qaata buu yidhi, aniguna sii daaya. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay rabixa baycu Suhayb.